War deg dega: Hotel Afrique oo hadda ay Al-Shabaabku galeen, xabadduna ay ka socoto, ciidankii dowladduna u daateen. Waa war deg dega, xaaladdu farahay kasii baxaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka alaaba kala kulantaan barta degalka YouTube-ka guli Aftax Boodhari. Waa walaaka Aftax Boodhari. Goob kasta, goor kasta joogta, Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Fadlan waxaan kaa codsanaya hadduu soo gaara barnaamijkaas inaad sii share garaysid. Haddaad ugu cusub tahay oo channel ka mid ahayna, subscribe saar, fura gambaleeg, soo noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad horey noola jirto, xerta caashiq ka mid tahayna, shaqaa kaa dayacane, sii share gara barnaamijka. War deg dega weeye, xabaddu way socotaa. Hotel Afrique oo magaalada Muqdisho ku yaalla ayaa waxaa daf iyo midhiq yiri nimankii afka duuban jiray. Waxa weeye hoteelkaas waxaa deganaa siyaasiyiinta ugu badan, mucaarad iyo weliba muxaafid iyo saraakiil Soomaaliyeed. Xaaladda maanta wacyiga lagu jira iyo maxaa isku soo beegay iyo hoteelka oo la galay halkaas, ilaa iyo hadda lama oga dhimasho iyo dhaawac inta xaal uu yahay, laakiin xabaddu waxay u dhacaysaa darandori baan ku wiilashii mayalka adkaa ee dowladda qaranka Soomaaliya, ciidamadii maskama cuntaa ee saa u boodi jirayna daf bay yidhaahdeen. Nimankii afka duwan jirayna meeshii waa ku jiraan. Xaaladdu farahay ka baxaysaa, balse waxaa isweydiin mudan, wuxuu yidhi saca naasa adag iyo maxaa weedha isku beegay, saca dhin iyo maxaa weedha kulmiye, buu yidhi ninkii jiray. Xaaladda Soomaaliya maanta xaggee bay maraysaa? Xaggeena loo wadaa? Ma meeshii aan shalay ka nimi baanu dib ugu noqonaynaa, sida dadka qaar iyo siyaasiyiinta iyo caalamkuba doonayo, mase horumar iyo dhabar adayg iyo dadnimaynu ka qaadayna? Ilaan Muqdisho wuxuu yidhi dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa. Muqdisho waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Muqdisho, caasimadii qaranka Soomaaliyeed oo maalinba maalinta ka dambaysa wanaagga iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo isfahanka soo kordhaya, halka caalamka iyo dowladaha dariska ee cadowgaana lugaha ina jarayaan, iyagoo adeegsanaya kuwa la khalday iyo kuwa siyaasiyiina. Xaaladdu marka xaggay maraysa hadda? Xaaladdu waa farahay ka baxday. Hoteelka Afrique waxaa deganaa siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, madax hore, kuwa hadda jooga, saraakiil hore, saraakiil dambe, kuwa hadda shaqaynaya, dhammaan ayaa hoteelkaa deganaa. Xabadduna waxay u dhacaysaa, ma ku soo daray baan ku yiri, roob roob baad moodaa, mahiigaan, sida mahiigaankay u dhacaysaa xabadda. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna meesha uu ku jiraan. Xaaladaasi waa xilli kala guur, waa xilli waxa weeye doorashooyin socdaan, waa xilli isfahan yimi, isfahan. Hadda waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedadii iyo raggii mucaaradka ahaa dhammaantood inay Dhuusamareeb ku ballameen. Shalayna Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo waxa weeye diblomatigii Soomaaliya u joogay Qaramada Midoobay oo dhan iyo Madaxweyne Farmaajo ay kulmeen oo la wada hadlay, oo halkaa go-aan wanaagsan ka soo baxay in laysqanciyo ah, aan wada hadalno, waa aan heshiino. In la heshiiyo mucaarad iyo muxaafid iyo maamul goboleed iyo madax iyo kuwa jooga iyo kuwa tegay, cid kasta oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasiyiin ah oo dadka Soomaaliyeed wanaag u horseedaysa, in laysfahmo, layshor fadhiisto baa lagu ballamay. Tii lagu ballansanaa caawa waxaa ka dhacay Afrique baa daf la yidhi. Waxaase cajiib ah intaas oo ciidan iyo magaraysaa nabadgelyo ah oo dadaal ah. Ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo bay dhahaan Soomaalidu. Ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Waxaa isweydiin mudan, waxaan xaggay ka socdaan masiibooyinkan? Waxa weeye maaha musiibo dabiiciye, waa wax gacmaha lagu sameeyey oo rag u fakeray oo loo qayilay oo laga shaqeeyey. Ee ma gudaha mise waa dibadda? Anu waxaan u badinayaa inay dibadda tahay, sababtoo fikir kasta oo ummadda Soomaaliyeed lagu curyaaminayo, kii shalay qarankeena lagu dumiyey, kii shalay dalka lagu baabiyey, kii ummadda Soomaaliyeed laisugu diray, kii qabiil qabiil laisugu cunay, waxaa ka shaqaynayay gacan shisheeyaa ka shaqaynayso. Laakiin waxaa la adeegsanayey oo samaynayay nin Soomaaliyeed oo kula dhaqana oo kula diina oo kula af oo kula midaba oo walaalkaaya oo aan shaki kaa gelayn ayaa la adeegsanayay. Maanta isu soo dhawaanshihii iyo wanaaggii iyo dowladdii iyo mucaaradkii iyo wax walba oo soo durkay ayaa arrintani ka dambeysay. Siyaasiyiin badan oo muctarifa oo la garanayo oo caan ah oo weliba siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafidba leh oo labada dhinacba leh iyo saraakiil badan ayaa hoteelka Afrika deganaa. Xaaladuna haddeer way xun tahay, ilaa iyo hadda lama hayo cid ku dhimatay. Qof kasta waxaan leenahay, qof kasta oo arrintaa ka warhaya ama qof ku ogaa meesha, ummadda ha la wadaago. Ilaa iyo hadda wax juuq waa juuqla, waa jaaqla.
Dhishiikaha iyo faalka iyo aakaha lays waraabinayaa baan ku naasaha layska garaacaya, si kale xuma taqaanide. Aaggaas oo dhan wixii joogdad joogayna waa ka baxeen. Hoteelkii iyo ciidamadii Harimcad iyo Danab iyo Khalkhal iyo Gorgor iyo kuwii sida dalaayadaha u boodi jirayna daf bay yidhaahdeen. Nimankii ragahaana waa ku jireen. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, caqligeennu iyo garashadeennu iyo damiirkeennu goormuu diirayaa? Goormaynu ogaanaynaa inaynu bini aadan nahay oo bashar nahay oo nolol u baahan nahay oo mustaqbal u baahan nahay oo ubadkeenu mustaqbal u baahan yahay oo dowladnimadu lagama maarmaan tahay? Goormaan ogaanaynaa? Maalin kasta fikir iyo garasho lasoo waariday oo shisheeye keenay iyo nin tiisa uun doonaya. Haddaan aniga Cabdifatax Boodhari ahay, haddaan aniga tayda la yeelin, wax soconayaa ma jiraan. Reer tolkayna tunkaan ku wataa oo way sitaan. Ilaa imisaan ku jiraynaa? 30 sannadood miyaanay naga badnayn? 30 sannadood wiilkii dhashay 91-kii maanta waxa weeye waa awoowe markay u yar tahay, ama waa aabe markay u yar tahay. Gabadhiisa gabadh dhasha baa laga yaaba. Gabdhaha Soomaaliya oo taga 15 jir baa lagu guursadaa. 30 jir weeye maanta, waa 31 jirsanayaa wiilkii maalintii ay Soomaaliya kala yaacday dhashay. Maxaa inoo hadhay marka? Ma 30 sano oo dambaynu sidaan kusii jiri doonaa? Adduunka tanaasulka iyo isu dhimrinta iyo iscafinta iyo gacmahoo la isqabsado, dadku waxay eegaan danta dalkooda iyo dadkooday eegaan. Laakiin siyaasiyiinteenna iyo waxgaradkeenna iyo cuqaasheenna waxay eegaan danta iyagu ay leeyihiin. Ama madax ha noqdo, ama maja ha noqdo, ama shicib ha noqdo, qofka Soomaaliyeed wuxuu eegaa danta isaga u khaaska ah. Caawa ma tanaasulayo, waxaan leeyahay tayda haddaan lee yeelin waa lagu kala guray. Inta la diidan yahayna waa nabaddaa yar ee soo noqotay, waa wanaaggaa yar ee soo noqday, waa dowladnimadaa la kakabayo, waa dadkaa la isu soo jiidayo, waa dadkaa gadhka la hayo, waa dadkaa walaalow leeyahay. 30-kaa sannadood waxaan badbaadin lahayn 30,000 oo qof oo magaalooyin kasta ku dhinta oo xanuuno u dhinta, oo waxa weye wax misqaala daratiya ayaa qofka Soomaaliga ah naftiisa ku waaya. Qof la daweyn karo oo dhakhtar loo heli karo oo dalkiisa lagu daweyn karo ayaa markuu dhaqaalo dibadda loogu qaadan waayo. Maalin walba halkan waxaan soo dhigaa hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa, aabba Soomaaliyeed oo xanuunsanaya, qof curyaan ah, kuwa neerfayaashoodu wax yar ka khaldan yihiin oo haddii neerfaha waxaa weeye loo duugo ama wax kale ama qalliin yar lagu sameeyo socon lahaa, ayaa Soomaaliya curyaannimo waxa weye u gurguranaya. Dowladda u samayn lahay iyo kuwii u samayn lahaa iyo kuwii gacmaha isqabsan lahaana iyagii baa laysku jeediyey. Inna waa la waalay oo maskaxdii baa laga qaaday oo wax kalaa laga dhaadhiciyey oo fikir kalaa lagu shubay. Dhammaantood markaan isku soo wada duubnana, nin waliba wuxuu raadinayaa mansab iyo magac iyo kursi. Muhiimad kale oo dadkaa Soomaaliyeed u dhimanayaan, ama qaraxa ku dhinteen, ama bad ha ku dhinteen, ama saxaraha ku dhinteen, ama gaajo ha disho, ama cudur ha dilo, ama si kaleba ha u baxaan, dadkaas Soomaaliyeed waxay u dhimanayaan nin mansab iyo magac raadinaya. Wejigu doono ha samaysto, siyaasi ha noqdo, wadaad ha sheegto, caalim ha sheegto, caamo ha noqdo, ganacsade ha noqdo, nin waliba fikir uu isagu leeyahay oo dantiisa ayuu wuxuu u dilayaa dhalinyaro Soomaaliyeed, ayuu wuxuu u dilayaa mid dalka iyo dadka wax u qaban lahaa. Heer waxaan maraynaa gabadhii waxbarata ee jaamacad ka baxda ama dhakhtarad noqota ama looyarad noqota ama waxa weeye wuxuun samaysa in lasoo afjaro oo inta gurigeeda lagala baxo madaxa xabad lagaga dhufto. In gabdhihii yaryaraa ee mustaqbalkaha ee soo kacaya, gabdhihii yaryaraa, kuwa wasiirada sheegta, wasiira ku-xigeenka, agaasimaha, noloshoodii mustaqbalkooda ku cayaaraan, sababtoo ah nolol ma haysato. Waxaan maraynaa gabdhaheena inay Nairobi iyo Kambaala waxa weeye baahi la joogaan oo jidhkooda ay ka ganacsadaan. Waxaan maraynaa dhalinyartii Soomaaliyeed inay isqarxiso. Waxaan maraynaa ummadii Soomaaliyeed inay halkaa laamiga ku dhufatay. Nin dhalinyaro ah oo duruufo hayso oo xaas leh oo aan dhaqaalo haysan oo mushahar la siin, wax kastoo loo dhiibo waa gudbinaya. Waana halkaynu ka dhimanay wey. Aaway ubadkeenni? Aaway dhalinyarteenni? Aaway aqoon-yahankeenni? Waxgaradkeenni mee? Nin kasta oo wax bartaana caloosha u shaqayste naftiisa. Dadku adduunka waxay wax u bartaan, kun jeero horena waa idiin sheegay, dadku adduunka ku nool waxay wax u bartaan dalkooda, dadkooda, diintooda, kadibna naftiisa wey. Laakiin qofka Soomaaliga ah ee wax bartaa wuxuu wax u bartaa naftiisa, calooshiisa, Gurigiisa, xaaskiisa, gaadhigiisa, nolol kale ma jirto. Walaa qaraabaanu aqoon, walaa ehel baanu aqoon, Soomaalinimana warkeeda daa. Weerar baaba laynagu yihi, meel walba waa laynaga weeraraya. Mid weji diimeed inagu weerara, mid weji siyaasadeed inagu weerara, mid weji qabiil inagu weerara. Kooco iyo ibliis baa ummadda Soomaaliyeed u tashaday, nolosheennina halkaa dhigay. Waxaa maanta maalin walba, ma aha maanta qura, maalin walba dhibaata ummadda Soomaaliyeed loo geysta. Hotel Muqdisho ku yaalla oo aan la gelin miyaad garanaysaan? Maxaa dadkaa lagu leynaya? Maxaa ummadda lagu xasuuqaya? Ma wax diinabaa? Ma dhaqanbaa? Ma aargoosibaa? Maxay tahay? Weji allaalihi weji ay leedahay miyaad garanaysaa? Keliya taa nin mansab iyo magac raadinaya oo doonaya isagu in ummadda Soomaaliyeed maamulo. Ummad dhan oo waxaynu nahay doonaysa inay wada madaxweyne noqoto, ummad dhan oo ku qanacsan qurun iyo qashaambiir iyo qabyaalad baynu nahay. Xabaddu waxay uga socotaa maanta Hotel Ifriik. Maxaa kaa galay? Waana wax inagu cusub maaha. Kama dhiidhino, kama cadhoonno, damiirkeenu ma dhaqaaqo, diinteennu waxa weeye dib uguma noqono, Ilaahay isma dhiibno, ma istaakfurolaysano. Maalin walba dhimasho joogta ah, geeri maalin walba taagan, naxdin maalin walba taagan, goblan iyo guri madow oo maalin walba joogta. War maanigaan dad ahayn buu yidhi, maanigaan dad ahayn, maanigaan dad ahayn. Maxay tahay waxaan maalin walba joogtada ah? Markii la siyaado iftiin yar baa soo baxay, wax yar baa soo baxay, barwaaqaa la helayaa, waa la dowladoobaya. Oday ibliis ah oo iyo kooco baa istaagaya oo xiiran oo iimaanlaawa oo 80 jir oo qabyaalad ka sheekaynaya. Wallaahi maanta waxaan daawanaya cabaar ka hor shir laleeyahay beesha reer Qansax haddaanu nahay ya waa dagaalamaynaa, waa ridaynaa, waa boobaynaa. Dhinaca kalena kuwaa ka hanjabaya. Xaggeed socotaan ilaa ayn? Xaggeed? Meedan dad islaam ahayn? Meedan muslimiin ahayn? Meedan ashahaadan? Aqoontiinna, garashadiinna, caqligiinna, damiirkiinna wuxuu idin siiyey 30 sannadood inaad weli geeri iyo dhimasho u taagnaataan. Kii ilaalinaya baa sii daynaya, kii qoriga sitay ee qaranka Soomaaliyeed qoriga u sitay baa dhinaca kale qabiil uga soo jeesanaya. Goormaynu dowladnimo helaynaa? Goorma dayacan laga baxayaa? Ummad xaaraan wada cuntay oo xaaraan ku calool gashay oo waxa weeye nin waliba, oday waliba dee isagoo ummad xoolahoodii cunay islaantiisi u tegay oo ilmo u calool galeen, ilmahaas muxuu noqonaya? Ka daroo dibidhal mid kaloo kasii daran dibnahaaga soo mare, waana kula dacweeyayaa buuri. Ka daroo dibidhal mid kaloo kasii daran dibnahaaga soo maray. Dub qabiiliya oo qabyaaladista ah, wiilka uu dhalo iyo xaqa uu cuno xaaraantuu cunay, wiilka uu dhalo muxuu noqonaya? Wuxuu yidhi geelaad kiisa weyn arkaysa, aarankiisana maxaad moodaa? Xaaladdu hadda farahay ka baxaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda halkaas ku jirta iyo dadka halkaa ku jira labada dhinac bay Ilaahay badbaadiyo, in Ilaahay caqliga nagu soo dejiyo, in Ilaahay garashadayna siiyo, in Ilaahay diinteenna ina fahansiiyo, in Ilaahay caqliga inoo soo dejiyo, in Ilaahay bal subxaana wa tacaala tubta toosan ina qaadsiiyo oo aynu bal isqanjiidhino inaynu damiir leenahay. Waxaan wax ka badan wixii kasoo kordha barnaamijka insha Allahu bidnillahi karim, barnaamijka ku xiga ayaad kula socon doontaan. Waa walaalka Caftax Bodhar kule. Barnaamijka hadduu kusoo gaaro sii sheergaratan iyo tadib kulmi doon warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.